Martale uu iidadaa.
Dhagaha iyo faraantiga le miyaa?
Dhagihii faraantii oo iisoo dada hadda. Tatiinada martalaan kuutadaa u idhaa.
Ma macno male, mar kalaa la gadaa adduunyada hal maalin.
Adduunyada waa baataata bisar waa adduunyada. Tatiinada waxay igu dhahaa martalaan kuutadaa.
Haa, tartiib tartiib haa.
Hadda wuxuu ii taday dhagahan iyo faraantiga.
Wallaahi waa qurux badan yihiin.
Xataa waa sad, way isleeyihiin. Sad waa way Isleeyihiin.
Haa. Waa u jeedaa, waa u jeedaa. Waa flower camal soo maha? Flower camal.
Haa.
Masha Allah. Wallaahi flower wax nool.
Yaabaya.
Qof nool baa tahay Sahlan, qof nool. Waan ku daawadaa moogta, haddaan ku waayo maba qoslaba haddaan ku waayo.
Abbaaya, ninta doona wax kuutadeen habar yar, taas nin makuu noqonaa.
Ninka ma noqonayo, waa kaa dhinto.
Nimantaas Soomaalida maaragtay ee Jarmalka ku nool lacag lee laga qaadaa.
Haa, maasha Allah.
Teenaa la dhahaa waryaa.
Haa, ka qaad, ka qaad, ha u noqon.
Hadhow adi haddaadna ta qaaday naagtalaa ta qaaday mudido.
Waa aad iyo aad, wallahi beenta maaha, naa kalaa ka qaaday. Ka qaad, ka qaad.
Qamaree, soo dhawaa baaya.
Istaag, waa dhawaas, wax wanaagsan taban.
Xaaladaada?
Waa fiican, maasha Allah, dahab qurxanaa soo qaadatay.
Naandaabta nintaa ii tadadee qurxan maxayd isagaa noo tadadee ma anama lacag baa haysanaa.
Miyaan ku dhawayaadee.
Isagaa ii tada wallaahi, taartiisu ta soo baash. Maxaan ku dhahaa saaxib, inaa ii tataa jirtaan ku dhaha. Bantigoo tajiye lacagtiisa taartiisu tasoo baxshay wuu ii soo taday. Waa israacnay meesha suuqa dahabka uu ii taday. Tawaran walaale.
Wuu qurxan yahay istaahil.
Nin hadduu saas kuu samaynaynin nin ma aha.
Inuu ku jecel yahay waxaa lagu ogaa dahab uu kuu gadaa, ma ogdo?
Yaa.
Ninka uu ku jecel yahay waxaa lagu ogaa dahab uu kuu gadaa.
Haa.
Naagaa dahab loo gadinaa jira istaahil, ma ogtahay?
Haa walaa, naayo bilaash lagu hayo nintooda u quurin baaba jira hadduu xataa lacag walba haysto.
Haa.
Xabiibi, mana cunay adi martid?
أنا ما هدايا.
Hadda cunna bee.
Dhib ma lahay, waa kula tartamaya. Walaaqo walaaqo. Shaaha sokorta fiican.
Ay, waa idin sii macsalaameynaya asxaabta.
Keen, anaa maca salaameynaya. Lady, anaa maca salaameynaya. De filter nooc kale waa kuu saaranay. War waa idin salaamayaa. Waxa waaye soo dhawaada saaxiibayaal, maxaa haysaan xaaladda ka sheekeeya? Warka keena.
Rashka waa dhownaana walaal.
Dumaashi, waan ku salaamayaa, asxaabtana waa salaamayaa. Waxa waaye mataqaanaa dee aniga rashkaa la yidhaahdaa, waxaan ballan qaado waa sameeyaa, waa oofiyaa, ballanta waa ku adadka. Xalay waa ballan qaaday, saakana waa kaas. Wax bug la yidhaahdona ma jirto, waxay iyadu iska dhigtayna ma jirto. Aniga ayaa bixiyey, aniga ayaa jeebkayga ka bixiyey, xaqna waa u leedahay. Haddee markii dee runta laga hadlona waa ka badan bay u qalantaa, because yacni dee waxa waaye mataqaanaa dee dheeman waa taqaaniin, mar walba iyada ay imaanaysay, anugu ma u tegin, inkastoo anugu aan mashquulsanaa. Maalin dhaweed aan u tegey safarka iyo howlaha ay iisoo martana dee waa ogtiin, qof walba maaragtay dee wuu la socdaa. Marka ka badan bay mudan tahay, ka badan. Hadda waxaan waxba ma aha, waa fargal iyo baalki, laakiin waxay u qalantaa waxyaabo mataqaanaa yacni dee qaaliya. Dahabkana iyadaa ka qaalisan markii runta laga hadlo, iyadaa ka qaalisan. Magaceeda waa dheeman. Haddee qof dheeman ah dahab iyo waxyaaba raqiisa in dee mataqaanaa dee yacni laga hadlo suurtagal ma aha. Mid kale waa idiin sheegaya Soomaaliyey, horta markii dee daacadda laga hadlo gabdhaha Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi waxay u qalmaan in mataqaanaa dahab iyo ka badan bay gabdhaha Soomaaliyeed u qalmaan.
Hadda gabar fargal loo gaday iyo dhego dhego iyo waxaas hadda waxba maa wax laga hadlo maaha. Xataa inay iyadu sheegto xataa maba ahayn, because gabadhaha Soomaaliyeed waxay mudan yihiin in mataqaanaa dee la maamuuso oo kor loo qaado oo sharafkooda iyo cirdigooda kor loo qaado oo mataqaanaa yacni dee dahab iyo xariir iyo dheeman wax walba loo gado bay mudan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa waaye dee waa meeshii aan ka imaanay. Ani hadda gabar Soomaaliyeed baa dhashay. Dumarkana waa jeclahay. Gabar kasta oo i daawanaysa, I love you. Gabar kasta oo i daawanaysa, because burburkii wixii ka dambeeyey Soomaaliya waxa heerka soo gaarsiiyey waa gabar Soomaaliyeed. Wallaahi waxaa jira hooyooyin baa jira, gabdho baa jira suuqa aada, soo shaqeeya ilmahooda, mataqaanaa yacni dee xataa walaa qaar qaadwalayaala baa jira oo bariiska meel cidlaa uga keena, qaar aan qadayn baa jira. Marka dumarka hala dhaqaaleeyo, ragga Soomaaliyeed oo dumarka dhaqaaleeya, dumarka ha loo naxariisto, ha loo dulqaato, waxa waaye ha la maamuuso, madaxa la saarsado. Anuu dumarka waa ixtiraamaa, waa qadariyaa, waa jeclahay dhammaantood. Hooyadaybaa ah, habaryartaybaa ah, walaashaybaa ah, dhammaan madaxa ii saaran yihiin, respect oo muujiyaa. Hadda gabadhanna dee iyada dee waaba xaaskaygiiyo dee dahab iyo waxaas baa mataqaanaa yacni dee ka badan inaan xataa kala hadlo maba ahaba, ka badan bay iga mudan tahay, madaxa ii saaran tahay, waa ixtiraamaa. Dee maalin dhaweedna waa arkaya oo u tuubaraacayseen anoo iska mashquulsanaa oo fiidiyo iska duduubanayay aan iska durkiyey, waa u tuubaraacayseen. Laakiin saa wax saad idinku fasiranaysaan ma aha. Yacni mararka qaar qofku waa bini aadan, yacni dee maskaxdiisa iyo waa iska mashquuli karaa waxyaabo badan, may fahmaysaa? So marka waxaan idiin sheegayaa, idiin caddaynayaa, anigu markii runta laga hadlo dumarka waa ixtiraamaa, waa qadariyaa. Gabadhanna dee waaba xaaskaygiiyo iyada waxay igu leedahay xushmad gaara iyo ixtiraam gaara bay igu leedahay. Intaasaa hadal kusoo koobayaa oo kusoo marka khayr baa idin rajeynaya, waa idin salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.